Guuleedu, haddaynu eegno laba gooloo ka mida waxaa dhaliyay ciyaartooyga Haaland. Haaland wuxuu ku jiraa waqti ka mida waqtiyada ugu fiican ee kubadda cagta uu ciyaartoy ku jiro.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeyn aynu ku eegi doono ciyaarihii caawa la ciyaaray ee Champions League. Waxaana kulamadaasi ugu waaweynaa kooxaha Chelsea iyo sidoo kale AC Milan. AC Milan ayaa waxay ka dhisan tahay wadanka Talyaaniga, halka Chelsea ay ka dhisan tahay dalka Ingiriiska. Haddaba waxaa igala qeyb gelaya falaqeynta caawa Cabdisalaam Baron oo kamid ah wariyaasha telefishinka MMTV ee weliba dhinaca ciyaaraha. Baron, kusoo dhawo MMTV. Bal warbixin guud naga sii kulamadii caawa la ciyaaray, weliba siibahan Chelsea iyo AC Milan.
Guuleed, haddii aan kusoo dhawaado, daawadayaasheenina aynu xasuusino, horta waxaynu maanta daawanay kulan kooxda Chelsea ay ka go'nayd inay guulun gaadho oo canaan fara badan ay soo gaadhay kooxda dhexdeeda iyo weliba sidoo kale macalinkan ku cusub ayaa sidoo kalena Champions League laftirkiisa ku cusub sanadkan. Sidoo kale kooxdu isku xidh badan oo dhanka daafac, weerar, goolka ilaa iyo dhexdaba ayaa ka muuqday. Ragganna waxay ahaayeen rag hore loo soo shaabugeeyey championka. Saddexda kulan ay ciyaareen mid kamida waa laga soo badiyey. Kooxda Chelsea ayaana ka gashay caawa kaalinta labaad gruupka ay ku jirto.
Waayo, Chelsea maxay markaa uga dhigan tahay guushan ay caawa gaadhay?
Chelsea guushan inay gaadho guul horta waxa ay uga dhigan tahay in tartanka ay ka baxdo horta bal group stageka amaba nidaamka gruubyada, sababtoo ah Chelsea waxaa soo gaadhay mar dhirbaaxo kulul oo aada u foolxun oo laga badiyey, iyadoo oo la rajaynayba inay guuleysato in haddana dhinaceeda dhulka la dhigay. Kulankii xigayna way barbaraysay. Kooxdan AC Milan iyada laftarkeedu waxay haystaa afar dhibcood caawa. Iyada laftarkeedu halkan kulan Chelsea way ka badisay, hal kulan barbaro ayay gashay, halka kulan ee kalena laga badiyey. Haddaba labada macalin tashkiiladaha ay kusoo kala galeen markii hore ayaa ahayd inay Chelsea kusoo gashay 3-4-2-1, waana shax Chelsea inta badan ay caan ku ahayd oo sanadadii ugu dambeeyey ba ay ku ciyaaraysay, laakiin macalinkani uu markii hore wax ka bedelay maalmihii ugu horreysay, balse uu caawa wax badan ka bedelay marka la eego daaficiisa uu soo dhistay ee uu ka mid yahay ciyaartooyga Fofana iyo weliba sida oo kale Koulibaly iyo weliba sida oo kale Thiago Silva oo isaguna dhanka khadka daafaca dhexe number 5 ay Soomaalidu u taqaana ka ciyaarayay. Sida oo kale ciyaartan waxaa moodeysayba inuu muujinayay dardar aad u fara badan ciyaartooyga James oo isagu garab midig ka ciyaarayay. James oo aad og tahayba, Guuleedow, inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican iminka waqti xaadirkan jooga dhanka garabka midig, ayaa habeenkan caawa isagu ciyaartooyga Leo aamusiyey. Waxaanu ku tilmaami karnaa taasi inuu ciyaartooygani uu isagu saameyn weyn uu ku keenay, maadaama Leo loo tirinayay isaga laftirkiisuba uu cadhaysnaa xataa markii uu garoonka baxay, adiga laftirkaagu arkaysay. Laakiin haddana markaynu eegayno guud ahaanba habeenkan caawa, Giroud oo kale qaybtii dambe 25 daqiiqo, 26 daqiiqo meelahaas oo uu ciyaaray, hal kubad buu taabtay. Markaa daaficii Chelsea waxaan socon karnaa daafac fiican buu noqday. Haddii aynu usoo noqono dhanka markaa kooxda kubadda cagta AC Milan, AC Milan markii hore daaficeedu waxay ka mid ahayd ba kooxaha Serie A-da sanadkan ugu difaaca adag leh marka la eego ciyaartoyda uu ka mid yahay Tomori ay haysto. Tomori oo isaga laftirkiisu kooxda Chelsea hore uga tirsanaan jiray waa daafac fiican, laakiin isfahan waa ayaa ka dhex jira ayaa la is odhan karaa ciyaartoyda AC Milan dhexdooda, taasi ood eegaysid in khadka isku xidhka ee dhanka dhexda oo kale aanay wax shaqo iiba ka jirin. Sidoo kalena dhanka daafaca ciyaartoyda laftirkoodu garoonka gudihiisa la arkayba iyadoo xataa ciyaartoygii isagoo u tilmaamaya kii kale aanu ku dhacayn ninkii daaficii. Markaa AC Milan mashquul fara badan baa ku dhacay.
Waayo, marka laga yimaado guusha ay gaadhay kooxda Chelsea, maadaama ay dhaliyeen laba gool ka mid ah Chelsea goolalka ay dhalisay ay dhaliyeen difaac oo laba difaac oo Fofana ay kala dhaliyeen Reece James, maa la odhan karin Chelsea meel saasaa siima gaari karto?
May, horta taasi kuma salayn karno, sababtoo ah Aubameyang oo kale kooxda uu ku cusub yahay, Sterling oo kale uu ku cusub yahay. Marka la eegayo kubadda Chelsea ilaa 2006dii marka la eegayo daafacyadeeda ayay inta badan kusoo caanamaashay Chelsea inay guul gaarsiiyaan, sababtoo ah John Terry oo kale ayaa ciyaartoydii soo martay ka mid ahaa. Sida qaybta kale markaynu eegayno iminka daafaca dhexe ee Chelsea mar walba daafac guul gaarsiiyo waxaan jiray oo uu ka mid yahay ciyaartoygan Thiago Silva oo kale, waa ciyaartoy isaga laftirkiisu waqtiyadii u baahan tahay Chelsea ka caawiya. James oo kale waa ciyaartoy ay ku xisaabtamaan boy meesha kaga baxaan, ciyaartoygii hore uga tirsanaan jiray kooxda ee Marcos Alonso oo kale. Marka Chelsea kubaddeeda inta ugu badan waxaa goolasheeda ka caawin jiray ayaa la is odhan karaa dhanka daafaca.
Waay, Cabdisalaanow, Waad ogtaho Barcelona garoonkii lagu soo garaacay San Siro ee wadanka Talyaaniga ayay Chelsea wiiga dambe la leedahay kooxda AC Milan. Maxaa laga filan karaya?
Horta koox garoonkaasi San Siro waa garoon ay ka baqaanba tegitaankiisa kooxaha ka yimaada Yurub inteeda kale. Waa garoon ay leeyihiin laba kooxood oo qoorweynta reer Yurub ah. Iminka guulada waxaa aada loo daawadaa horyaalada Premier League iyo sidoo kale La Liga, laakiin horyaalkii ugu horreyn jiray ee ciyaartoyda ugu faraha badan leh ee tayada leh ay soo mari jireen berigii hore wuxuu ahaan jiray horyaalka laga ciyaaro dalka Talyaaniga ee loo yaqaano Serie A-da. Marka garoonkani waa garoonkii habeenkii xalay ahaa lagu soo qalay kooxda Barcelona ayay Chelsea isku diyaarinaysaa inay tagto. Dee horta lama saadaalin karo marka la eegayo isku xidhka markay xaggaa tagaan. Mideeda kale, ciyaartani waxa u tahay cashar iyaga laftarkooda, maadaama ay kooxda ay xifaaltamayaan. Labadan kooxood xifaaltan weyn baa ka dhexay. Garoonkan waa la isku guulatirsadaa. Mideeda kale, markaynu iminka eegayno macalinka wato laylinaya xataa kooxda AC Milan oo kale, dee waad arkaysay isaga laftarkiisu qolka labiska markay galeen ciyaarta, dee wax badan inuu ka bedelay markii dambe nasiibka marka loo eegayo dhanka weerarkiisa oo kurku ka go-an yahay mooyaane, laakiin si fiican bay u ciyaarayeen oo si qolka labiska la galay isbedel badan baa ka muuqday. Marka lugta dambe in kooxda Chelsea iyada laftarkeeda lagu soo garaaco garoonkaasi waa wax suuragala.
Waayo, bedelaadii ay sameeyeen labada koox, labada tababare ee markii laga soo noqday haafkii, maxaa kaga baxay?
Horta bedelka labada macalin markaad eegeyso iminka oo kale, Sterling iyo ciyaartoydii kale ee qeybtii hore baxday Aubameyang ka midka ahaa, waxaa soo galay oo kale Gallagher iyo sida oo kale ciyaartooygii ka Havertz. Havertz waa ciyaartoy ku fiican dhanka weerarka, sidoo kalena ku fiican dhanka difaaca. Markaynu eegeyno iminka kooxdii weerarkeeda, aynu eegeyno kooxda kubadda cagta ee AC Milan, marka la saaray Giroud, ciyaartooygii soo galay wuxuu ahaa Origi. Origi waa bedel fiican marka loo eegayo waqtiyada uu ku jiro, laakiin Origi waxay kubaddiisa ku xumaatay ciyaartoy isku halayn leh ayaanu hayn marka la eegayo kulamada bandhigyada uu soo bandhigayo. Origi waa ciyaartoy Barcelona adogeyd sidii uu la soo ciyaaray markii uu Liverpool ka tirsanaa, laakiin ciyaar kubaddiisan ayaa dhibaato ku ah inay kubad joogto ah ay noqoto oo uu bandhig fiican mar kasta uu soo dhigo, laakiin waa ciyaartoyda aan lagu xisaabtami karin caawa muu fiicnaan doonaa mise uu xumaan doonaa.
Laakiin waa ciyaartoy bedelka ku fiican.
Waa ciyaartoy bedel ku fiican, ha.
Waayahay.
Marka labada macalin markaynu eegayno way isku bedel dhawaayeen. Chelsea maadaama uu Havertz, maadaama Chelsea goolal yeelatay, Havertz wuxuu ku fiican yahay inuu difaacana soo galo, weerarkana uu caawiyo. Waad arkaysa oo dhexdu kubaddaha ugu imanayay halkii uu Sterling amba Aubameyang ay ahaayeen dad weerarka taagan.
Waayahay, marka laga yimaado AC Milan iyo sidoo kale Chelsea, kooxihii kale ciyaaray maxaad nooga sheegi kartaa?
Kooxihii kale ee ciyaaray haddii aynu eegno, kooxda Real Madrid oo kale Shakhtar ayay ka badisoo 2 gool iyo 1 ayay ugu awood sheegatay. Man Cityna Copenhagen ayay 5 gool iyo 0 magaranaysa ay u dhiibtay. Guuleedu haddaynu eegno, laba gooloo kamida waxaa dhaliyay ciyaartoyga Haaland. Haaland wuxuu ku jiraa waqti kamida waqtiyada ugu fiican ee kubadda cagta uu ciyaartoy ku jiro. Waa ciyaartoy dunida oo dhan ay aada u hadal hayso marka la eegayo qaabka kubadda uu u dhalinayo. Waa qaab cajiiba markaad eegeyso in kubaddii uma eegayo isagu inay dhulka marayso iyo inay cirka marayso. Isagu keliya shaqadiisu waxa weeyaan inuu shabagaas un gaadho. Marka mas-uuliyadda loo diro ninka weerarka ambaba sagaalkiina waa inuu shabagaas un gaadho. Haddii aynu ku soconno kooxda Sevilla oo kale, sidoo kale kooxda Borussia Dortmund ayaa ka badisay oo 4 gool iyo 1 ayaa loogu awood sheegtay. Benfica iyo PSG na way isku barbar dhaceen. Kooxdii PSG kolley inta badan markay guruubada soo ciyaarayso kooxaha ugu fiican bay ka mid noqotaa, laakiin marka guruubada laga soo baxo kooxdaasi inta badan wax hela lama yaqaano, laga reebo sanadkii ay ugu kubadda fiicneyd ee ay bandhiga fiican ay soo bandhigeen 2020-kii. Juventus habeenkan caawa iyaduna 3 gool iyo 0 ayay ku badisay. Marka waxaa la is odhan karaa waa habeen ka mid a habeenada kooxaha waaweyn badankoodu ay ku jireen habeen farxadeed.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falanqeynteenu ku eegeynay kulamadii caawa la ciyaaray ee Champions League. Waxaana idinla socodsiinay anigoo Guulad Cunaabiya iyo sidoo kale Cabdisalaan Baroon. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.